Barnaamijkeennan waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob. Midi waxa weeye xaafadda Jigjiga ku taalee Hargeysa Yaray loogu magac daray iyo Jigjiga oo loogu soo tashadeed ogeydeen Laascaanood in dagaalkii laga qarxiyo. Sida oo kale waxaad ogeydeen Cabdiraxmaan Cirane inuu ammaan kala duldhacay Deney, waynagii maqlanay markii uu nabadda soo xidhayey. Sidoo kale ma ogtahay shaqada ka socota Jabuuti oo iyana ah in Firdhiye maamulkaasi loogu saxeexay maamul dhammaystiran. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa hadalka Marwe Faadimo Siciid maanta, iyadoo oo ilmeynaysa oo wadankii oo ooyeysa oo wadankii oo la iibiyey ka ooyeysa, Maxamed Kaahin ku halqabsatay oo le maxaad adigoo mucaarida ugu hadli weyday, iyo hadalkii ugu jawaabay Maxamed Kaahin. Intaasaan warbixinteena kusoo koobi doonaa. Barnaamijkan share garee, la wadaag asxaabtaada, kula soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Waxaan ugu horreysiinayaa magaalada Jigjiga. Dhowr jeerna waan ka hadlay. Waa magaaladii loogu soo tashaday ee shirkii lagu qabtay ina Hadraawi, Ilaahay u naxariistay, lagu dilayey iyo si dagaal Laascaanood looga dhiciyo oo halkaa lagu kala jaro. Shirka in Cagjar baa qayb ka ahaa, isagaa hawshaasi fududeeyey, isagaa hawshaa dhameeyey. Halkaasaa lagu soo qabtay, halkaasaa laga tallaabiyey, Buuhoodle hawshaa la mariyey. Weydinkii ogaa inay Laascaanood ka qarxday magaaladii halkaa loogu soo, iyada oo nabad aynu nahay oo barwaaqa aynu nahay oo dhibi naga dhexayn oo wax alliyo wax Somaliland ay u geysatay ay jirin, halkaasi samaysay. Waad ogeydeen. Waxaad ogeydeen in Cagjar inuu intuu halkaas soo istaagay uu yidhi dacawaley xasuuq ma ahayn, kibir baa ka socda. Maanta waxaa jira rag intay ka hadleen arrintan Addis Ababa geeyey oo arrintii xasuuq ku tilmaamay Araba oo hawshii dacwad geeyey, oo dabeedna in Cagjar intuu ogaaday qaar kamid oo la shaqaynayay intuu jeel dhigay, la ciqaabay, la jirdilay, haddana meelaha lagu soo tuuray. Waxaynu ognahay sida ay Jigjiga loogu dhibayo dadka ganacsatada ee reer Somaliland ee baxaya, ee loogu baaro, ee loogu dhibaateeyo, eed moodo inay Suudaaniis gelayaan. Waxaasoo dhan baynu ka warhaynaa. Maanta isku xidhka Jigjiga iyo Hargeysa ma xuma, laakiin Jigjiga daacad ma ka tahay? Ma ka dhabbaa? Hargeysa Yare baa loo bixiyey, ambalaas baa u gurmay. War wayna xaqiiqada laga warda adeer Addis Ababa ayay wada hadli jireen Somaliland. Jigjigadan anu ay dhaafi laadahay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ma garanayo. Maxaase isku xidhay haddaba? Su-aasheedu waxay tahay ammaanta Deney iyo magaalada Ceerigaabo loogu magac, magaalada la yidhaahdo Jigjiga maanta magaaladii loogu magac daray, iyo shaqada ka socota Jabuuti. Waa maxay shaqada ka socota? Deni waa kii ammaan u jeediyey Ciro, wuxuu igala shaqeeyey saaxiibkay ka weligeed iyo allaheed maynaan arag madaxweyne Somaliland oo maamul goboleed madaxweyne qofka ah oo ammaanaya. Halkaa waxaynu ka caddaynay inay Somaliland lagu wado maamul goboleed. Hadalkaa mayna fahantin. Shaqada ka socota haddaba Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu u yeedhay ama waxaa lagu heshiiyey in Firdhiye loo yeedho meesha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirana uu tago, cid uu magacowdo. Labada qofa laba wakiil bay magacaabanayaan. Kulley telade gaabuushuun buu geynayaa. Kuwana mid bay soo kaxaysteen. Waxaa laleeyahay haddaad doonayso maxaabiistii Somaliland, maamul goboleed saxeex. Waxaan ku xasuusinayaa markii Jabuuti, shirkii Jabuuti la iskugu tegay dagaalkii Laascaanood kadib, Muuse Biixi wuxuu ka saxeexday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh inaan loo wada hadlayo dowlad la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya 60kii isku biirtay, xuduudeeduna tahay halkaa. Tiina Itoobiya ula tegay, MOU-gii buu kaga soo saxeexday, siyaasiyin buu ka badiyey. Maanta haddii warqad uu saxeexo inay maamul goboleed Soomaaliya ka mid tahay waqooyi bari Somaliland ay saxeexdo, sidaasuu jiritaankii magacii Somaliland oo dambe ku baaba'ay.
Warqadaasunbaana lagu horwadayaa ama maxkamad tag ama dal kastoo ictiraaf isdhaahdo. Maraykan maanta taasaa la horgeynayaa, taasaa la odhanayaa adeer waatan ee warqadii uu saxeexay. Taasi waa qodob. Haddaba maanta Jabuuti shaqadaasa ka socota. Ceerigaabana ammaantii waxa ka socotay iyo shirqool aada u weyn oo nimanka ka warramay. Okay, haddaba arrintu waxay tahay kusoo gabagabaynaya barnaamijkayga Maxamed Kaahin iyo Faadima Siciid. Faadima Siciid hadallada ay ka barooratay ee ka oyday ee damqay waa wadaniyad. Waxaan arkaya niman waaweyn oo siyaasiyiina oo qaar safiirra Somaliland u yihiin oo qaar wakiilo waaweyn u yihiin inay maanta ay ku dhaga hadlayaan oo caayayaan Faadima Siciid, qaar kalena ay ka dhiganayaan riwaayad hadalkii. Faadima Siciid waa muwaadinad Somaliland oo iyadoo Ingiriiska ka timid oo 1991 bay wadankaa timid, markaasi dhiiggeyga dheecaankeyga u shubtay, markaas ciidanka qaranka iyo ciidamada sidaa u caawinaysa iyadoo hay'adda UNDP haysata. Waayi Faadima Siciid waa wadaniyad jecel dalkeega oo aan marnaba ka labalabayn. Maxaa haddaba dhacay? In iyadii maanta lagu yidhaahdo Soomaaliya kasoo fasax qaado, iyadoo dhiigga iyo dheecaanka loo shubay adiga 50,000 oo wiil oo reer Sheekh Saxaaqi ay ku maqan yihiin jiritaanka Somaliland, in maanta la yidhaahdo waar waynagaa aragna Somaliland fiise, oy nimankiina yidhaahdaan ina Xaashi baa geeyeyoo waxba nagama gelin, Laascaanood Muuse Biixi baa bixiyey waxba nagama gelin, Ceerigaabo Ceerigaabo. War wadankii la idiin dhiibay isku furan laga dhigay oo waxa aan ka sheekeynaya adarkasi oo aad arkayseen maanta waxaa ka socda, oo aad arkayseen in maamul goboleed loo saxiixayo, oo aad arkayseen wadankii halka uu marayo. Ilaah baan kugu dhaarshay, qof damiiri wax uu ka ooyamaya. Faadima Siciid way isxajin weyday ina Kaahin bina su-aasha weydiisay. Maxamed Kaahinna wuxuu yidhi annagu faqash baan idinka xoreynay, faqash idinkaa doortay. Waa runtii, waynu arkanay waxa ku xidhan xisbiga Wadani ee uu maanta inagu soo daayay leh, gaabuush leh, ee teera leh, ee balaayoo dhan leh, ee shurushuur leh, ee in maanta dastuurkii Soomaaliya dhexdeeda laydhaha lagaga doodo oo xildhibaano wadaan oo cid kastaa wado oo sidaa loo sii riixayo halgan Soomaaliya loogu jiro. Dowlad faqasha inaynu dooranno ina Kaahin waa runtii, waa runtii reality. Waynu dooranay, ama diid ama yeel, adaa halyeygaagii qowracay, adigaa ninkii shalay toole wadanka loola dagaalamayay isaga dartii ee Somaliland hawada geeyey. Somaliland qadiyadeedu Maraykan bay hortaallaa. Yaa sabab? Soo bixi baa sabab. Isagaa tegey shalay toole, isagaa dunida tusay MOU-gii waad arkayseen, adduunkii oo dhan baa ka hadlayay. Maantana waxaynu dhaafi laanahay Ceerigaabo iyo Jigjiga. Waa kaas Ismaaciil Cumar Geelna danihiisu ka wadaa, wuxuu ka cararayaa dekedaa Berbera inay ku weynaato, Somaliland inuu ictiraaf ka yimaado, taasi ku horyaamay. Cirana nin waxaa inaga difaacaya maahee, haya buu odhanaya, waayo rakaabkiisuna waa rakaab aada u liita aan ka daacadayn Somaliland. Barnaamijka share gale, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.